بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan kaga hadlaynaa dacwada sida loo gudanayo iyo isluubka loo gudanayo iyo qaabka loo gudanayo. Male xuduud, oo macnaha waxaa ula jeedaa tawqiifi ma aha, oo ah in markaad dadka dacwada ugu yeerayso, markaad diinta ugu yeerayso, markaad khudbaynayso, markaad muxaadaraynayso, markaad dadka wacdinayso, markaad wax qorayso, waa in waddadan keliya aada martaa. Maya, waxaa muhiim oo keliya waxa aad sheegayso inay yihiin wax sugnaaday oo kitaabka Alleh iyo sunna calayi salaam ku sugnaaday. Waxa aad sheegayso inay noqdeen wax raad leh oo meel loo raaca leh. Ko waxaa kaleeto muhiima qaabka aad wax u gudanayso inuu yahay qaab qiimo badan oo ah cunfi aan ku jirin, dhibaato aan ku jirin, cay ku jirin, problem aan ku jirin, si sahlan oo jilicsan oo liina inaad dadka akhlaaq fiican inaad adoo wata inaad ummadda diinta aada ugu yeerto. Macnaha marka qofka diinta ugu yeerana waa qof aqoon leh. Qul hadii sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Salam wuxuu leeyay, markaan dadka diinta ugu yeeraayo aqoon baan u leeyahay iyo aniga intay raacday. Macnaa cilmi qofku in aqoon leeyahay. Aqoontu darajo male, aqoontu way badnaan kartaa, wayna yaraan kartaa. Waxyaala waxaa jira xataa qofka caamiga uu dadka u sheegi karo. Salaaddu inay shan salaadood tahay dadku waa u sheegi karaa, salaaddu inay waajib tahay dadku waa u sheegi karaa, soonku inuu waajib yahay la dhihi maayo maxaa lalahaa daliil ma haysataa mida, xajku inuu waajib yahay, macnaha arkaan islaam almashhuura, iimaanka lixdiisa, inuu munkarku uu xaaraan u yahay, inuu maxaa lalahay ribadu ay xaaraan ay tahay, in meydka uu xaaraan u yahay hilibkiisa in la cuno. Waxaas waxa weya waa wax cilmi dadkao dhan ay yaqaaniin waayo. Macnaa qof walba inuu qof kale u sheego la dhihi ma adii sheekh matid. Cilmi waxaa jirtaa ka fara badan kaa. Marka waxa weyaan dadka mutakhasisiinta unbaa laga rabaa. Marka qofkan marka dadka diinta ugu yeeraya ama waddada uu adeegsanayo waddo tawqiifiya maaha, hadba sidii uu rabo yeeli karaa. Nabi alai salatu wasalaam, Nabiy llahi Nuux alayh isalaatu wasalaam, habeen buu dadka ugu yeeraay, maalin buu ugu yeeraay, sir buu ugu yeeray, banaanku ugu yeeray, meel walbuu istaagay. Manaa yunawic maxaa lalahaa asluuba dacwatihi. Nabi Maxamed alay isalaatu wasalaam ka dacwadiisi mar sir buu dadka ugu yeeraay, markii dambe maxaa lalahay wuxuu tegi jiray, maxaa lalahaa wuxuu buur buu fuulay, waa uu qayliyey. Soo ma jeedin? Nabi salaam waa uu baxay meelihii Carabta imaan jirtay, xajku markay yimaadaan meelahay ku degaayaan ayuu u tegi jiray. Mararka qaarkood dadka qaarkood guryahooda ayuu ku booqan jiray. Mararka qaarkood xajka marka la yimaado meeshay degaan buu tegi jiray, markuu ka dhex bixi jiray. Daa'if buu aaday. Markii Madiina uu yimid, Madiina dad buu u diray, asaa ka daba tegay. Haddana raggii reer Madiina yimaadeen, shir buu la galay, heshiis buu la galay. Markii dowladda islaamkaa Ilaahay uu guulaysiiyey, waraaquu qoray oo dadka diinta ugu yeeray, nimankii Carabtaha ee boqoradaha iyo nimankii Ruumaankaha iyo Farisiinta waraaq buu qoray. Macnaa kullu hadihi lumuur waa wasiilo waayo. Hadafka laakiin loo socda muxuu yahay? In diinta Ilahay ummaddu ay gaarto, oo maxaa lahay Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa iyo maxaa lahay in dadku ay gaaraan oo loo sheego. Ya ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika, gaarsii dadka adiga. Laakiin usluubtu maxaa lahay hadda qof wuxuu rabo ay adeegsan karaya. Walidaalika zamanku adduunku waa kala duwan yahay. Waxaa laga yaabaa asaaliidda qaarkood waddankan inuu ka suuroobayo oo meel kale uusan ka suuroobi karin. Soomaali dhexdeeda waxaa dhici karta mandaqo in qofku usluub uu adeegsan karo, laakiin mandaqo kaleeto dadku haddii uu adeegsado xogaa dadku qariib uu ku noqonayo oo uu ku dhibtoonayo. Marka qofku inuu usluub, macnaha wasaaishu waxay ahlucilmigu waxay leeyihiin axkaamu almaqaasid. Maqsadka loo socdo waa xalaal oo ah diinta Ilahay dadku inay gaarto. Marka waddada la adeegsanayana waa inay waddo xalaal noqotaa. Qofku ma oran karo aniga dadkaan rabaa inaan diinta u sheegay, laakiin waddo khaldan baan maraya. Soo ma jeedid? Maxaa la lahaa, maaha, shareecadu ma ogola. Hadda xajku waa maqsad, soo ma? Laakiin waddada lagu gaarayo, nin lug buu ku aadi karaa, wax hadduu ku tago wax dhibaato male. Nin baabuur buu raaci karaa, wax dhibaato ku jir male. Nin doon buu raaci karaa, wax dhibaato ku jir male. Nin diyaarad buu raaci karaa, wax dhibaato ku jir male. Soo jeedid? Laakiin ma hadafku waxa weyaan in qofku Maka uu tago ama cumraysto ama xaj uu guto, ee maxaa la fariidada uu la yimaado. Marka waddada uu ku yimid marka muhiim ah bis waxa ah waddadaas inay noqoto waxa uu ku marayo inay wax xalaala yihiin.
Oo uusan markuu xajka uu soo aaday xoola xalaala soo uusan xaaraan soo qaadin, baabuur xaaraana uusan soo qaadin, tigid xaaraana uusan ku imaanin ayaa muhiimada. Marka dacwadu marku wasaaisheeda, marka qof wuxuu doonaysan karaa maanta adduunka, qof baa mimbar buu fuuli karaa, mimbar buu leeyahay masaajidka, waa wax aad iyo aad u qiimo badan, waa meesha ugu qiimo badan oo dacwada laga gudan karo. Qof baa maxaa la masaajidka banaankiisa intuu istaago ayuu dadka diinta ugu yeeri karaa. Dadka culimada qaarkood intay wadooyinka maraan ayay dadka maqaayadaha hortooda dadka diinta ugu yeeraan, wax dhibaato ku jiro male. Nin baa waxaa laga yaabaa, maxaa lahay, mid baa intuu asagu ma hadli karo, laakiin intuu wax qoro, waraaqo qoro, lifi qoro, ayuu guryaha ku ridaya oo qaybinaya. Waa wasiila min wasaa'il dacwadka diinta ugu yeerayo waay. Mid kaleeto buug buu alifaya, kitaab buu qoraya, majida kitaabkuu daabacaya, ama maktaba ha gado ama bilaasha ku dhiibo, maxaa dadku diinta ku gaarsiinaya? Waa wasiila min wasaa'il dacwa waay. Nin baa TV haysta, TV giisu dadka diinta ka wacdinaya, u sheegaya, waa wasiila min wasaa'il dacwa waay. Hadda maanta waxaa soo baxay maxaa social media. Mid baa YouTube wuxuu adeegsadaa inuu dadka diinta ugu yeero, mid baa Facebook leh, Facebook waxa uu talagalay inuu dadka diinta ugu yeero, mid baa TikTok leh, mujida wuxuu dadka ugu yeeraya in dadka diinta ugu yeero. Mase waxaan dhan wasaaishan oo dhan waxaa li waa sidii maxaa la midi laba afooda, wanaagna waa loo isticmaali karaa, xumaatina waa, khaasatan masaa'il maxaa la tawaasul ijtimaaci alyawm. Qofkii wanaag rabana wanaag buu adeegsan karaa, qofkii xumaato rabana haddii xumaati buu la aadi karaa. Laakiin qofka caaqilka waxa weeyaan oo dacwadii diinta gaarsiinaya wuxuu u adeegsadaa wasaaishan taala inuu u adeegsado diinta Ilaahi subxaana wa tacala, diinta inuu uga faafiyo. Mid baa WhatsAppkiisa wuxuu isticmaalaa inuu dacwada uu ku faafiyo. Mid baa wuxuu isticmaalayaa inuu maxaa wanaag wadda uu ka gaarsiiyo. Midna waxa laga yaaba inuu wax qalada oo diintu ay ogoleyn ama maxaa la xumaatiya u adeegsado, huwa usaa mas-uuliyada iskale. Marka dadku mararka qaarkood waxa laga inay iska aaminaan, wallahi sheekh fulaan ninka la yidhaahdo asagaa ugu asluub fiican, marka asaga waa in usluubtiisa la qaataa. Ama qofku yidhaahdo, wallahi koox fulaan, koox fulaan ayaa usluubkeeda fiicane, waa in wax kale la iska dhaafa oo la qaato. No, waxaas waa wax khaldan waayo. Dadku isku caqli ma aha, dadku isku aqoon maaha, dadku isku khibrad maaha, dadku isku mihna maaha, dadku isku tahdiir maaha. Nin walba wasiilada aan xaaraanta ahayn ee ummadda wanaag uu ku gaarsiin karo inuu adeegsado, wax dhibaatada ku jira male. Laakiin hadduu qofku iska dhaadhico yidhaahdo, oo aniga unbaa saxan, aniga kooxdeeda unbaa saxan, ama annaga unbaa maxaa la hadli karnaa, hadhow waxa weeyaan waxa uu qariibsanayaa inuu maxaa lahaye qof walba uu maxaa lahaa uu yidhaahdo waa khaldan yahay. Qof baa laga yaaba marka qaarkood asagoo masaajidka dhex fadhiya, xoogaa markuu dadka wacdinay qosol uu ku daraa dhici karaysa, ama fukaha uu ku daraa dhici karaysa. Dadka qaarkood waxay inay dhibsadaan, wallahi ninkaan daaciba ma aha, ninkaan nin diin shaqo kule ma aha. Ama waxaa dhici karta mararka qaarkood qofku inuu maxaa lalahay jira. Waxaan xasuustaa nin sheekha oo dhulalka Carabta oo aada u qiimo badan leh baa xoogaa markuu dadka wacdinayo dadku ka qosolsiiyaa, xataa masaajid hala fadhiya, banaanka la joogo, dadka ka qolsiiyaa. Marka niman baa marka taqriir ka soo qoreen oo ninkii sheekha waddanka u weynaa raxmatullahi caleyh baa maxaa lalahaa loo soo qoray. Waxaa ninkaasi nin diinta ku ciyaarayo waay, nin faaki, maxaa lalahaa iska qosol badan waay, nin maxaa lalahaayay oo waxa weeyaan mambarkii uu taagnaa, masjidkii uu jiray, muxaadaradii uu jiray, nin ixtiraam diinta ka muuqata maaha, waa nin iska ciyaarayo waay. Admu dadka maogtahay ibni aadamku isku mid ma aha, ibni aadamku isku mid ma aha. Ama marka qaarkood adigu qisooyin ama waxbuu ka sheekeeyaa si dadku wax u fahamsiiyo, waa laga soo dacwooday. Marka taqriirkii baa maxaa lahaa sheekhii loo keenay. Sheekhii marka taqriirkii nin kamid ah raggii culimada ugu waaweynaa waddankaasi ayuu u diray oo ku yiri, bal niyow arrinkan ninkaan aduu magaalada nin kale sheekha ayay isku magaalo degan yihiin. Wuxuu yiri, taqriirkaana lii keenay, bal ninkaasi akhbaarkiisa anigu ma garanayo, bal naga soo sii. Hadduu Soomaali ahaan lahaa markii waxa laga inuu yihahdo mubtadic waay, diintuu ka dhacay, diintuu ku ciyaaraya, waxba yaa laga dhegaysanin, waa mid maxaa la meelaha dadka qosolsiiya. Laa, ninka culimada ah, raasikha ah oo wax kala garanaya, aakhira dan kale, cilmiga garanaya, waxbuu hubsadaa. Marka sheekhii marka taqriir buu soo qoray, ninkii buu la kulmay, waa la sheekaystay, wuxuu warqadaana la iisoo diray inaan ka jawaab waabay tahay. Marka waraaq buu soo qoray, wuxuu leeyahy ninkan waa nin daaciya, waa nin aada u qiimo badan, waa nin sharaf badan, dadku ay dhegaystaan, laakiin usluubkiisa waxaa laga yaabaa bacd dalabat alcilmi inaanay jeclaysan baa dhici karaysa, lakiin anigu wer wax dhibaata ninkan kuma aanan arag, anigu wax dhibaata uma arka waxa uu samaynayo sidii. Marka Markaasaa ka sheekeynaya. Marka wuxuu leeyahy nin sheekh kalaa u tagay, wuxuu ku yiri markii waa haliigu yeeriyey, wuxuu yiri nin kaloo sheekha ila kulmay, wuxuu yiri markaa sheekh u tago waxaa ku tiraa, sheekhow, Ilahi subxana wataala Qur-aanka Fircoon buu ku sheegay, Namruud buu ku sheegay, shaydaan buu ku sheegay oo uu kaga sheekeeyey. Marka maxaa dhibaatada ku jira qofka kan cadaaciga si dadka wuxuu fahamsiiyo in qisooyinka qaarkood qisada uu ka sheekeynayo maha qiso fuxshi oo maxaa lahay najaasa ma ka sheekeynayo, lakin dadka fahamkooda inuu soo dhaweeyo, maxaa lahay wax dhibaato ku jira. Marka inta badan marka waxaan qofka mararka qaarkood anugu waxay ila tahay in diintan waa waasic, ummaddan cid wax u sheegtay u baahan tahay, ummaddan in wacdisay u baahan tahay, ummaddan in diinteeda loo sheegay u baahan tahay. Boqolaal kun baad arkaysa oo jaahiliina. Waxaa arkaysa qof 40 jira oo salaad sida loo dukado aan aqoon. Waxaa arkaysa qof 40 jira oo sidii maxaa loo qubaysta aan war u hayn. Qof waxaa arkaysaa 50 jira oo weysadu ay ka khaldan tahay. Marka haddaad tiraahdo oo keliya aniga uun hal ay dhegaysto, de waxa weeyaan nabi slam yiri laqad xajarta waasican. Wax ummadda Ilahi subxana wa taala, ummaddu isku usluub maaha, ummaddu isku usluub maaha. Qof baa laga yaabaa in dadku ay istaagaan, qof baa laga yaabaa dadku inay soo dhaweeyaan, adiga waxaa laga yaabaa. Marka dadku haddaad tiraha aniga keligay baa jiro, ilaan kuwo badan ba adiga ku diidan. Marka kuwaas yaa wax u sheegaya? Marka nin baa laga yaaba markuu Sheekh fulaan yihahdo inay dhegeystaan, haddii Sheekh fulaan la yidhahdaan ay iskaga dhaqaaqaan. Kuwan waxaa laga yaaba Sheekh fulaan inay dhegeystaan ay rabaan. Marka waxaan qabaa usluubka iyo wasiilada dacwadu waxa weeyaan wax meel ku xiran maaha. Marka bishardi waxaa inuusan qofka kan wax khaldan uusan isticmaalin, wixii intaa ka haray ee uu sameynayo oo dadka diinta uu ku fahamsiinayo. Mararka qaarkood waxa laga yaaba qofku inuu maxaa ficil ahaan Nabi alai salaam intuu mimbarka fuulo ayuu Nabi alai salaam ku rukuucay oo ku sujuuday oo dadka salaada uu baray subana alai salaatu wasalaam. Soo jeedi marka qofku dadku sida wuxuu ku fahamsiin karo, maxaa hadduu wax ku fahamsiiyo wax dhibaato oo ku jiro male. Laakiin dhibaatadan haysataa waa dhibaatooyin aada u fara badan waayo. Marka qalbigeena aan u furno dadka ducaadda dhammaanto, aan u furno inay wanaag ay raadinayaan, aan ogolaano inay khayr ay raadinayaan. Haddii usluubkooda mararka qaarkood uusan ku qurux aadan ku farax gelin, boqolaal kaleeta ayaa farax gelinaya oo ninkaa wax ka dhegaysanaya. Marka haddaad tirahda ninkaasi waxa uu samaynaya waa khalad, oo uusan aayadna khaldin, xadiidna uusan khaldin, masale muslimiinta ogolaatay uusan khaldin, laakiin aad keliya tirahdo aniga usluubkiisa kuma faraxsani, haddii dadka waxaad ka hor istaagaysaa khayr badan oo ninkaa faafin lahaa, waxaad ka hor ummad badan wanaaggii ay dhegaysan lahaayeen. Marka Ilahay qulubta noo hagaajiyo, aan ogaano in dadku ay kala caqli yihiin, ay kala duwan yihiin, kala xirfad yihiin, kala maxaa la ta'thiir badan yihiin. Oo nin qofku muumin, qofka daaciga, qof daaciga uu qasdaaya inuu xumaati dadka diinta uu ku gaarsiiyo inuu jiro u malayn maayo, mana dhacaysaba. Laakiin usluubkiisa laga yaabaa inaadan jeclaysan, laakiin waxaa laga yaabaa haddii aadan macnaheed maa inuu xaaraan u yahay maaha. Waxaa xaaraana wixii Alla iyo rasuulkiisa xaaraan ay ku tilmaameen. Ama aniga adiga iyo waxaan nacabnahay dee xaaraana ma noqonayso, xalaal noqon mayso. Xalaal xaaraan Ilahay baa ka xunta. Marka dacwadu majaalkeeda waa badan yahay, ha ku mashquulin dad kaleeto oo dadku nin walba maxaa la usluubka ummadda wax ugu sheegi karo ha ugu sheego, maadaama uu qawaacid islaamka ahaa uu ilaalinayo, maadaama maxaa la aadaabtii caamka uu ilaalinayo, ha la sii daayo. Dad badan ba hadda maasha Allah way social media meelo badan ba waxaa laga yaabaa in ay dadku ay warkaan maxaa accounti adugu leedahay, qofku ku yiraahdo war meeshaan dad badanaa isugu yimid, dad xataa waxaa isku yimid maxaa lahay bad badanaa ka buux. Dad baa laga yaabaa in kelimada aad tidhahday Ilahay uu ku anfaca dhici karaysa. Soo yidi nabi alai salaam majaalistii Quraysh oo gaalnimada ay teeleen salaam uu tegi jiray oo wax ka sheegi jiray. Marka maxaad umalanaysaa markan? Marka waxaan u baahanahay in wax badan aan akrino, waxaan u baahannahay in caqligeeda wax badan aan furno, waxaan u baahannahay in ay aan qadarino walaalaha wanaag iyo khayrka ay wadaan. Ilahu naga dhiga addoomo saalixiina oo dacwadaada iyo diintaada siday u faafi lahayd ay farax gelinayso oo ku mashquula. Intaan kelimo ku kulmi doono waxaan kaga tegay fi xifdi illah jala wa ricaayatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.